الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب التمتع بالعمرة إلى الحج. Wuxuu baab yahay tamatucii cumro lagu tamatuco ila alxaji, xajka ilaa laa gaaro. Yacni bilaha xajka ayaa qofku marka hore cumraysanaya. Cumrada markuu dhammeeyo ayuu haddaba xaj xarmanayaa, isla Maka dhexdeeda ka xarmanaya. Waa qofka aafaaqiga ahaa oo jihooyinka ka yimid, noocaasaa tamatuca la yidhahdaa. Awal waxaan ka soo hadalnay ifraadka iyo qiraanka iyaan ka soo hadalnay, haddana waa tamatuci. Wabisanad ila alimaam Abi Cabdillaahi Moxamed ibni Zayd bni Maaja raximah allahu tacaala fi sunanihi qala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qala xadathana Moxamed bni Muscab xa wabili qala xadathana Cabdiraxmaan bn Ibrahim addimashqi, yacni Duxayma, annahu qala xadathana Waliid bnu Muslim qaala, waa Ibnu Muscab iyo Waliid ibnu Muslim, qaala xadathana Alawzaaciyu annahu qaala xadathanii Yaxya bn Abi Kathiir qaala xadathanii Cikrimatu annahu qaala xadathana Ibnu Cabaas radi allahu canhuma qaal xadathanii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul wahuwa bilcaqiiq, toga Caqiiqa soo ku dhex sugan yaa waxaan maqlay isagoo dhahaya buu yidhi: ataanii aatin ku yimaada ayaa ii yimid, min Rabbii, xagga Rabbigay buu iga yimid, ku ii yimaada ayaa xagga Rabbi iga yimid. Faqaala wuxuu yidhi aatigaasi: salli fii hada alwaadi, togan Caqiiq ku tuko, waadigan almubaarak ee la barakeeyey, togan barakaysan ku tuko dhexdiisa. Waqul cumratan fii xaja, waxaadna tiraahdaa cumratan fii xajatin. Yacni maxay tahay marka cumratan fii xaja? Waa cumro oo xajku dhex jirta, bimacnaa qofku waa cumraysanaya marka hore, markaas haddana uu xajinaya, xajkii oo gelaya. Marka waa cumro. Waqul cumratan fii xajatin, oo xaj dhexdiisa ahaatay. Wallafdi liduxaym. Laakiin hadda noocani tamatucii uma eka ee qiraankii buu ogyahay. Cumratan fii xajatin haddii oo yani sidaa lafdi ahaan ay u muuqato, ilaa in la ta'wiiliyo oo la awilo maahe, oo markaas la yidhahdo oo kale ajcalu camalii, camalkayga waxaan yeelayaa cumratan, cumraan ka yeelaya, oo fii xajatin, yani fii ashhur alxaj, fii ayaami alxaj, xajkii ayaamihiisii dhexdiisa. Bimacnaa waa cumra oo ayaamaha xajka dhexdiisa la cumrayso, ka bacdina la xajiyo. Ajcalu camalii cumratan, haddii saas noocaas kale lagu taawiiliyay noqonaysaa. Ilaa tamatucuu ku sheegay, inkastoo tamatuca qiraanka naftiisa tamatuc waa lagu magacaabaa, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa taas maaha. Waa tamatuc qiraanka naftiisa, waa tamatuc lugawiya, labadii camaloo mid walba gaar la samay lahaa oo hal camal laga wada dhigo qofkii dhinacaas, marka waxaa la yidhaha tamatuc lugawiya ayaa la yidhaha. Laakiin marka la iska idlaaqo tamatuc waxaa la yidhahdaa alictimaaru fi ashhur alxaji uma alxaju min caamihi, bilaa xajka oo la cumrayso, isla sanadkaasna la xajiyo haddana. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Caliy bni Muxamed anahuma qaala xadathana Wakiic can Miscar can Cabdilmalik ibni Maysara, Cabdilmalik ibni Maysara Alhilaali, can Daawuus ibnu Kaysaan can Suraaqata bnu Jucshum xadiidkan waa ka maqli kari aad wuxuu, laakiin xadiidka kama maqlin baa layidhi. Qaala qaama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa istaagay, khadiiban isagoo khudbaynaya, fii hada alwaadi, togan ayuu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ina alcumra, cumradii, qad dakhalat, waa gashay, fi lxaji bay gashay, ilaa yowmi alqiyaamati. Cumradii waxay gashay xajkii bay gashay, bimacnaa waxaa la cumraysanayaa bilii xajka, markaas haddana isla sanadkaas la xajinaya. Alaa ina alcumrata qad dakhalat fi lxaji ilaa yowmi alqiyaama, weligeed saasay weligeed ay ahaanaysaa buu yidhi. Oo yacni maxay tahay? Waa la cumraysan, markii la cumraysto qofka isla meesha uu joogay oo Maka ah ayuu ka maxaa la yidhahda haddana xajka ka xiranaya. Oo noocaas nooca tamatuca loo yaqaano way. Wabili qaala xadathana Caliy bnu Maxamed annahu qaala xadathana Abu Usama can Aljurayriyi Saciid can Abilcalaa Yaziid bni Shakhiir, Yaziid bni Cabdillahi bni Shakhiir, can akhiihi Mudarif bni Cabdillahi bni Shakhiir annahu qaala qaala li Cimraan bn Xuseyn, Cimraan bn Xuseyn ba wuxuu yidhi: inii uxadithuka, anugu waan kuu warramayaa, xadiidan, xadiis baan kuu sheegayaa, lacala Allaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, an yanfacaka, inuu ku anfaco, bihi xadiidkan, bacda alyowm, maanta kabacdi, maanta kadib in Ilahay kugu anfaca dhici karta. Iclam, ogow, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qad acmara, wuxuu cumraysiiyey, daa'ifatan min ahlihi, qayb oo ka mid ah ahalkiisa ayuu cumraysiiyey, fi lcashri, tobankii dhexdeedii oo min Dilxija, bisha Dilxija tobankeedii ayuu cumraysiiyey. Falam yanha, nabigu ma diiday, canhu, can itamatuci, rasuulullahi ma diiday. Yacni ilaa waxa weeye taqdiimu alcumrati cala alxaj, taqdiimu alcumrati cala alxaj ayaa waxaa la yidhahdaa tamatuca. Marka noocaas nabigaa sameeyey oo dadkiisii buu yidhi, ahalkiisii dad ka mid a ayuu nabigu uu cumraysiiyey, kabacdina xajkii xarmadeen. Marka falam yanha, nabigu ma diiday, canhu, can itamatuci, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, walam yanzil, mana soo dego, naskhuhu, naskhigiina in la naskhayna sooma degoonin. Qaala, markaas wuxuu dhahayaa, fii dalika dhexdiisa, bacdu, markaas kadib, rajulu, nin ayaa wuxuu dhahayaa, bira'yihi, wixii uu doono, maa shaa, wixii uu doono, an yaquula, inuu yidhaahdo. Ayadoo saas arrinku yahay oo nabigu sala allahu alayh wasalam oo dadkiisi ahalkiisa qayb ka mida tamatucsiiyey, oo haddana markaas ay mutamaticiin noqdeen oo cumradii hormarsiiyeen, xajkeena ka dabamarsiiyeen, nabiguna uusan diidin, naskhi xag allana uusan ka soo degin, naasikhna xag alle uusan ka soo degonin, markaasaa nin wuxuu dhahayaa wuxuu doono ayuu sheegaya. Markaas qaala wuxuu dhahayaa fii dalika dhexdiisa, arrinkaas dhexdiisa, bacdu, markaas kadib, rajulun wuxuu dhahayaa bira'yihi, ra'yigiisa wuxuu ka dhahayaa, maa shaa, wuxuu doono, an yaquula, inuu yidhahdo buu yidhi. Wuxuu rabo inuu yidhaahdo ayuu dhahayaa. Marka xadiidkani waa xadiid isaguna saxiix ah. Ninka wuxuu la jeedaa ba la yidhi Sayidina Cumar radi allahu canhu, lianna Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan radi allahu canhum saddexduba waxay samayn jireen, dadka waxay dhihi jireen ha tamatucinina, laakiin ifraad ku xajiye. Oo macnaha maxay tahay? Maaha nahyi kale oy diidayaan ma aha iyo diidmo kale, laakiin ujeedadu waxay tahay saanaa fadli badan, ilaa racyadoodii weyn dadkani madaxay u hayeen, saanaa fadli badan, sida fadliga badan sameeya. Ee diidmo ay diidayaan ma aha. Waa soo marnay shalay xadiidka Sumaya bn Macbad, waataa soo marayn, asabta sunnata nabiyi waatuu dhahay sala allahu alayh wasalam Cumar. Wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba wa Maxamed bn Bashaar anahuma qaala xadathana Maxamed Jacfar xaa. Wabili qaala xadathana Nasr bn Cali aljahdamiy annahu qaala xadathanii abi qaala, waxa weeyaan waa Caliy bnu Nasr aljahdamiy iyo Gundar weeyaane, xadathana Shucbatu can Xakami can Cumaarata bni Cumayr can Ibraahim bn Abi Muusa can Abi Muusa Alashcariy radi allahu canhu annahu kaana yufti bilmutca.
Tamatuc ayuu fadwan jiray Abuu Muusa Alashcari. Faqaala lahu rajulun, nin baa wuxuu ku yidhi: ruwaydak, xasilkaaga, yacni xasil, isxasili. Ruwaydaka bacda futyaaka, bimacnaa ittaid, u kaadso, bacda futyaaka, fadwadaada qaar ka mida u kaadso. Fa innaka laa tadri, adigu ma ogid, ma axdatha amiiru lmu'miniin, amiiru lmu'miniin wuxuu soo darisay adigu ma ogidi, fi nusuki, nusuka dhexdiisa ku soo darisay, bacdaka di gadalka. Yani nabiga, laakiin lianna Cumar wuxuu la jeedaa amiirulmuminiinku, Cumar radiallahu canhu, amiirulmuminiinku wuxuu nusuka ku soo darisiyey oo kula yimid war uma hayside, u kaadi buu yidhi, bacda futyaaka u kaadso. Fa innaka laa tadri maa axdatha amiiru lmu'miniina fi nusuki bacdak. Xataa laqiituhu, ilaa aan la kulmay buu yidhi, bacdu, markaas bacdi, yani Cumar aan la kulmay buu leeyahy radiallahu canhu. Fasa'altu, waan su'aalay. Faqaala Cumar wuxuu yidhi radiallahu canhu: qad calimtu, waxaan ogaaday, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam facalahu, inuu falay nabigu waan ogahay, wa asxaabu, asxaabtiisu inay faleenna waan ogahay, oo tamatuca ay nabiguna uu falay, asxaabtiisuna ay faleen. Nabigu ma falin sala allahu alayh wasalam, ma tamatucin xajkiisa, lianna waa qiraan, qiraan buu nabigu sameeyey. Marka hore ifraadu xajiyaan dhahnay oo xarmaday, kabacdi ayuu qaarin noqday. Laakiin ama inuu yani tamatucan hadda oo la yaqaano oo mustalaxa ah oo la yaqaano inuu ku tamatucay, taasi ma dhici karto. Laakiin wuxuu la jeedaa, sidaan soo sheegnayba, qiraanka naftiisa ayaa waxaa la yidhaha tamatuc lagu magacaabaa luqo ahaan, leanna camalkii labadii camal oo mid walba gaarkiisa loo samay lahaa ayaa hal camal la soo geliyay. Marka waa bimacna alintifaac. Walaakinii karihtu buu yidhi, laakiin sababta u nacay waxaa weeyaan oon u dhibsaday mahalkii, maxaa la yidhahdaa, tamatuca, karihtu waxaa nacay an yadalluu, inay harsadaan, bihinna, dumarkooda inay la harsadaan, bimacnaa ay jimaacaan, mucrisiina xaaliyan kuwa degay, taxta alaraak, nina cadayga hoostiisa, geedka cadayga hoostiisa ayuu xaaskiisa la degayaa. Bas markuu la dego, uma yaruuxuuna, waa caraabayaan, bilxaji u caraabayaan, taqdiru xaala ay da'ayso ru'uusa mayxidi. Bimacnaa maxay tahay? Xaaskiisii ninka inta jimaaco, markaasu wuxuu tegayaa iyadoo, maxaa la yidhahdaa, madaxiisa hadduu inta soo qubaysto haddaasoo xajkan maxaa la rabay? Inuu qofku ashcath akbar inuu noqdo la rabay, ashcath akbar, xajka fadliga badan kaas noocaas wey. Marka hadda inta soo qubaysan naagtiisa ninka u tago, hadda iyadoo biyihii ka da'ayaan inuu haddana xajka xarmado, haddii saas aan u fasaxno. Marka saas darteed waxaan leenahay buu yidhi, ifraad ku soo xajiya. Meel fog ka imaanayaan, waa soo meel fog ka soo xarmadeen, acmaashay wadaan, ninku maxaad maarata haddee maba gelayaba howlahaas marka ilaa xajka uu ka dhammaado. Uma yaruuxuuna, kadibna way caraabayaan, bilxaji, taqduru xaale ay da'ayso ru'uusa madaxyadoodii oo biyihii ay ku qubaysteen way waxa la da'aya. Baabu faskhi alxaj, xajkii faskhiisa buu u baab yahay. Waa arrin lagu yaqaanay waqtigii nabiga sala allahu alayhi wasalam, xajatulwadaaci. Dada xaj soo xarmanaya, markay xajka xarmadaan ayuu wuxuu yidhi nabigu sal allahu alay slam: xajkiina ijcaluuhu cumra, cumro ka dhiga, cumra ka dhiga. Marka maanta midda laisku khilaafsan waxaa weeyaan arrinkaas maanta oo fasxu lxaji ila alcumra ma bannaan tahay mase ma bannaana, ma bannaan tahay mase ma bannaana ayaa laisku khilaafay. Jumhuurku ay leeyihiin ma bannaana. Afarta madhab oo Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici waxay leeyihiin ma bannaana maanta, oo waa la naskha arrinka isaga ah. Xanaabiladu waxay leeyihiin maya, waa jiraa fasxu lxaji ila alcumra, xajkii waxa loo cumradii, xajkiga waxaa loo bedelaya cumra, bimacnaa qofkii mutamatic uu noqonaya, waa tamatucay kabacdii haddana sida arki doono oo nabigu sala allahu alay wasalam saxaabta uu faray. Wabili qaala xadathana Cabdiraxmaan ibn Ibraahim addamashqi annahu qaala xadathana Waliid ibn Muslim annahu qaala xadathana Alawzaaci qaala xadathanii Cadaa can Jaabir bni Cabdillaah. Cadaa haddii marba la iska dilaaqo, Jaabir iyo Abu Hureyre iyo raggaada Ibn Cabaas marka warinaayo waa Cadaa ibn Abi Rabaax.
Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaal: ahlalnaa, waan xarmanay, maca rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam bilxaji, xajkii baan xarmanay, khaalisan xaaliya ku khaalis ah, bimacnaa mufridiin ayaan ahay, xaj khaalis ah oo wax weheliya aysan jirin ayaan xarmanay. Laa nakhlidu, xaala aanan qasayna xajkaas, bicumratin aanan ku qasaynin, bimacnaa xaj mufrada bes. Faqadimnaa Maka, Maka ayaanu gallay, liarbaci layaalin, 4 habeenoo, khalowna tageenoo, min Dilxija, bishii Dilxija iyadoo 4 habeen ay ka tagtay ayaan Maka galnay. Falamaa dufnaa bilbeyt, Kacbada markaan dawaafnay, wa sacaynaa bayna Asafa waalmarwa, amaranaa rasul lah sal allahu alay wasalam an najcalaha cumra. Camalkiinii oo xajkiina ahaa cumro ka dhiga ayuu yidhi buu yidhi. An najcalahaa cumratan, cumro inaan ka dhigno ayuu nabiguna faray. Wa an naxil, iyo inaan xalaalowno, ila nisaai, dumarkii inaan u xalaalowno, inaan maxay, dumarkii aan u xalaalowno ayuuna faray. Wa an naxilla ila annisaa. Faqulnaa, waxaan dhahnay, baynanaa annaga, faqulnaa baynana, dhexdeena waxaan iska dhahnay, annagaa dhexdeena waxaan iska dhahnay, laysa baynana wa bayna Carafata ilaa khamsun, annagay Carafa shan ayaa noo dhexeeya bes, ilaa maalinka afaraad wey, Carafana waa maalinka sagaalaad, 5 maalmood bes ayaa noo dhexaysa annagay Carafa. Laysa baynana wa bayna Carafata ilaa khamsun, fanakhruju, ma baxaynaa, afanakhruju yani ilayha, Carafa miyaan u baxaynaa, wa madaakirunaa, dakaryaalkeenu, xaal taqduru maniyan, mani iyadoo da'aysa, maniyan min jihati lmaniyi ay la da'ayso, iyadoo dakaryaalkeenu ay da'ayaan miyaan maxayd maaragtay aan baxaynaa oo aan aadayn? Bimacnaa muxuu la jeedaa? Annagoo mar dhow jimaacay oo haddii la yidhaha maalinka ilaa sideedaad ayaa la xarmanaya, ninku xaaskiisii u tegey. Bimacnaa waxaasoo dhan waxaa weeyaan waxay leeyihiin waxay aad siday u yaqaaneen iyo siday awal la aqoon jiray khilaafsantahay sidan oo jaahiliyadii ay yaqaaneen. Markaas wuxuu yidhi iyadoo dakaryaalkeenu da'ayaanoo bimacnaa mar dhow aan wax jimacnay miyaan aan baxayna Carafaad aadayna? Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: innii la abarukum, midka kan idinkugu baarnimo badan, idinkugu daacada badan waa aniga, wa asdaqukum, kan idinkugu runshaaga badanna waa aniga. Walowla hadyu, hadyi hadduusan jiri lahayn, la axlaltu, waa xalaal noqon lahaa. Hadyiga aan soo kaxeeyey, ila hadyigu nabigu soo waday sala allahu alayh wasalam, hadyiga aan soo kaxeeyey oo Dulxulayfa aan ka soo kaxeeyey haddii uusan jiri lahayn, aniguna sidiinoo kale aan yeeli lahaa oo xajkayga cumro ayaanu bedeli lahaa. Faqaala Suraaqatu bnu Maalik, wuxuu yidhi radiallahu canhu: amutcatunaa, mutcadeenna, tamatuceenna, haadii oo tani, ila maarta cumrada la hormariyey, xajkigaa ka dambeeya, amutcatunaa, mutcadeena, haadii oo tani, licaamina, sanadkan miyuu sugnaatay, haada am liabadin, mise weligiisaas ahaanaysa? Amutcatunaa, mutcadeenna, haadii oo tani, licaamina haada am liabadin? Faqaala wuxuu yidhi: laa, bal liabadi labadi. Waa meesha tafsiirka xadiidkaas na meesha la isku khilaafay oo culimmadu isku khilaafeen oo ay yidhaahdeen ragga Xanaabiladu waxay leeyihiin mutcadeenna wuxuu ula jeedaa bimacnaa fasakhideenna xajka aan fasakhnay oo cumro aan u fasakhnay oo markaas aan cumraysan xajkeena ka dambeeyo weligeed may jiraysaa? Oo markaasuu yidhi haa, uu yidhi weligiisu jiraya. Ragga kale waxay leeyihiin mutcatunaa, mutcadeenna, haadihi oo tan ah, licaamina haada, bimacnaa tamatuca oo taqdiimu alxaji cala alcumra ma arrin weligiis jiraya mase hadda ayay ku gaabantay? Tamatuca ma arrin weligii jiraya mase? Markaas nabigu wuxuu ku jawaabay weligiis waa soconaya, weligii waa jirayaa buu yidhi. Ee mar hadda fasakhana meesha kuma jirto. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadathana Yaziid ibn Haaruun can Yaxya bni Saciid can Camrata can Caaisha radi allahu canha qaalat: kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alay wasalam likhamsin baqiina, iyadoo shan ka hartay, min Dilqacda, bisha Dulqacda oo shan ka harsantay, 25-ka Dulqacda yani ayaan baxnay. Laa nuraa, annagoon malaynaynin, ila alxaja, xaj maaha wax kale oo aan malaynaynay inaan u soconana ma jirin, xaj aan u soconay. Xataa idaa qadimnaa, markaanu gallay Maka, wadanuuna, aan u dhowaanay, amara rasuul lah sal allahu alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu faray Man lam yakun macahu hadyun, qofka hadyi jirkiisa aanu ahaanin, an yaxila, inuu xalaaloobo. Qofka hadyi aan wadin ha xalaaloobo. Oo bimacnaa maxay tahay? Markuu dawaafka sameeyo, sacyiga maro, tintou gaabsanaya, waa xalaaloobaya. Marka saasuu nabiguna faray sala Allahu alayh wasalam, sidii baa la yeelay. Dukhila calayna, waana loo soo galay bay tiri, bilaxmi baqarin, lo hilibkeedana loo soo geliyey. Faqiila waxaa dabaxa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam can aswaaji, nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa xaasaskiisa ka gowracay baana ku yidhi. Waxaana loo keenay hilib lo'aad ayaana loo keenay. Markaasa nabiga sala Allahu alayh wasalam ayaa gowracayo, xaasaskiisa ayuu ka gowracay. Marka waxay ka hadashay marka tamatucii bay ka hadashay. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Sabax anhu qaala xadathana Abu Bakr bn Cayaash can Abi Isxaaq can Sabiici can Ilbaraa bni Caazib radi Allahu canhum anhu qaal kharaja rasuul lah sal Allahu alay wasalam asxaabu, nabiga asxaabtiisa ayaa baxay. Waayahay, faaxramnaa bilxaj, xaj ayaanu xarmanay. Falamaa qadimnaa Makkata, Maka markaan galnay, qaala wuxuu yidhi: ijcaluu xajakum cumra, xajkeenna cumro ka dhiga. Faqaala annaasu: yaa rasuula Allah, qad axramnaa bilxaj, fakayfa najcaluhaa cumra? Si xajadii cumro uga dhigayna? Qaala: unduruu maa aamurukum bihi, waxaa idin faraya fiiriya buu yidhi. Fafcaluu fala. Faradduu calayhi lqowla, warkiiba nabigu ku celiyeen. Faqadiba, nabigu waa carooday sala Allahu alayh wasalam. Fandalaqa, waa tegey. Uma dakhala calaa Caaishata, Caaisha ayuu u galay nabigu sala Allahu alayh wasalam qadbaana, xalay ku caraysan. Fara'at ilghadaba, cara ayay aragtay Caaisha, fii wajhi, wejigiisa cara ka aragtay. Fandalaqa, faqaala waxay tiri: man aqdabaka, yaa kaa caraysiiyey? Aqdabahu Allah, alla ka caraysiiyey, yaa kaa caraysiiyey? Qaala wuxuu: wamaa lii laa aqdab, maxaan u caroon waaye, wa ana aamuru amran, anigoo amar farayo, falaa utabacu, aan lay raacayn. Amaran faraya, lay raaci maayo, say ku dhici kartaa? Maxaan u caroon waaye? Yani maxaan u caroon waaye? Wabili qaala xadathana Bakr bn Khalaf Abu Bishr annahu qaala xadathana Abu Caasim qaala akhbara ibn Jurayj annahu qaala akhbarana Mansuur bn Cabdiraxmaan can ummihi Safiya bint Shayba can Asmaa binta Abi Bakrin radi Allahu tacala canhuma annaha qaalat: kharajna maca rasuuli illahi sala Allahu alay wasalam muxrimiin, nabiga ayaa la baxnay annagoo muxrimiina. Asmaa dhahaysa. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam: man kaana macahu hadyun, qofkii hadyi jirkiisa uu yahay, falyaqum calaa ixraamihi, wixii uu soo xarmaday oo xaj ahaa ha ku nagaado. Waman lam yakun macahu hadyun, qofkii hadyi jirkiisa aanu ahaanina, falyaxlil, ha xalaalooba, oo yacni camalulcumra ha ku xalaalooba. Qaalat: walam yakun macii hadyun, hadyi la jirkayga ma ahaanin, fa axlaltu, waa xalaaloobay bay tiri, saasaan ku xalaaloobay. Wa kaana maca Zubayri hadyun, Zubayr waa ninkeeda, Zubayr la jirkiisa waxaa ahaaday hadyi, falam yaxilla, isagu ma xalaaloobin. Zubayr isagu ma lianna hadyi buu waday. Falabistu thiyaabii, dharkaygii baa labisay. Waji'tu ila Zubayr, Zubayr baanu mid, ilaa dharkii oo naagtu ay ninkeeda ku ag joogaysay ay soo labisatay. Zubayr baanu mid. Faqaala wuxuu yidhi: quumii cannii, iga ag kaca buu yidhi, agteeda ka istaag. Quumii cannii, iga istaag. Faqultu waxaan idhi: atakhshaa, ma cabsanaysaa, an asiba calayka, inaan kugu soo boodo? Waa adiga ku sidee, ma inaan kugu soo boodo ayaad ka cabsanaysaa oo dushaaga soo degoodo? Halkaygaan joogaya, maxaa ka macnaa ay leedahay? Marka waa saas wey. Atakhshaa an asiba calayk. Baaba man qof iyo baab yahay qofkuu qaala yidhi kaana faskhu lxaji, xajka faskhiisa wuxuu ahaa lahum lisaxaabati khaasatan, gaar ayuu ahaa, saxaabta ayuu gaar u ahaa. Qofka yidhi kaana qofka dadka yidhi waa jumhuurka saas yidhahdeen, oo saxaabtii nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo taabiciintii, atbaacu taabiciin dhammaan oo haluma jaran, waxay yidhahdeen waxa weeyaan waa khaas wuxuu ku ahaa zabinkii nabiga markaas xajatulwadaacaas khaas ku ahaa. Marka waxay daliilsadeen. Wabili qaala xadathana Abu Muscab الzuhri anhu qaala xadathana Cabdilcaziiz Maxamed Adaraawadi can Rabiicata bn Abi Cabdiraxmaan can Alxaaris ibni Bilaal ibn Xaaris can abiihi, oo ah Bilaal ibn Xaaris Almuzani, saxaabiga radi Allahu canhu, qaala: qultu yaa rasuula Allah, ara'ayta, barka waran, faskha alxaji, xajka faskhiisii, fi lcumra, La fasakho oo xajkii oo la fasakho cumro lagu fasakhaa, lanaa khaasatan, ma anagoo gaar noo yahay, am linnaas, mase dadku u sugnaaday, caamatan, guud ahaan, ma dadkoo dhan arrin iska leeyihiina mase annagu gaar nagu yahay? Faqaala rasul lah sal alla alay waslam: bal lanaa khaasa, annaga ayuu gaar noo yahay buu yidhi. Annaga ayuu maxay uu gaar noo yahay. Marka xadiidkan waa xadiidka oo marfuuc ahaan ay jumhuurku u qaateen, laakiin marka la yidhaahdo sanad ahaan, Alxaaris ibnu Bilaal ninkaasaa wuxuu yahay ninka la yidhahdo majhuululxaal ama mastuurun, lianna shardi waxa ah inay laba qof ay, maxaa la yidhahdaa, ay wax ka wariyaan, laba qof inay maxaa waxaan yidhahdaa in la tawhiiqiyo. Cid tawhiiqisayna maxad maartay ma laha, lama tawhiiqin, lamana jarxin. Ibnu Xibbaan bis ayaa tawhiiqiyey. Tawhiiqinta Ibnu Xibbaan marka kuma filla keligeed, lianna dadka asagu soo u tawhiiqiyey markuu sheegay xoogaa waa la diiday tiisa in keligiis lagu kaaftooma yani. Calaa kulli xaal, marka xadiidkani xadiid hadda oo dacfi kale ku jiraan ma aha, ninkaas oo mastuurka ah ayaa ku jira. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahim Ataymi, Ibraahim ibn Yaziid ibn Shariik Ataymi, can abiihi buu ka wariyey, aabihiis oo Yaziid ibn Shariik ah, can Abi Darin radi allahu canhu anhu qaal: kaanat ilmutcatu, buu yidhi, fi lxaji, mutcadu waxay ahayd fi lxaji, xajka dhexdiisana la mutcaysto, bimacnaa waa fasxu lxaji ila alcumra, liasxaabi Muxamedin sala allahu alayhi wasalam khaasa, saxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalama ayay khaas ku ahayd buu yidhi. Waxay khaas ku ahayd saxaabtii Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ayay khaas ku ahayd buu yidhi. Cid kale oo ay u bannaan tahay ma jirto. Sababtan waxay ahayd bay leeyihiin, sababta oo lagu khasisayna waxaa keentay in la khasisana waxaa keenay jaahiliyadii waxay yaqaaneen inaan arrinkaas inaan aslanba bilaha xajka inaan la cumraysan karin, bilaha xajka wax cumro inaysan jirin ayay saasay ku tageen. Bilaha xajka cumro ma ansaxayso ay dhihi jireen. Oo waxay dhihi jireen markii xajka laga laabto ee dabarkii, yacni geelii nabaradii gaaray iyo kabaaladii iyo xogxogidii ay marku raysto, raadkiina uu baaboo, maxaa dhagortiina gaadiidka ay u soo baxdo, bisha safarna la gaaro, markaas qofka cumraysanaya oo cumraysan karaa, saasay dhihi jireen, saasay dhihi jireen. Marka tii caadadaas oo bilaa xajka lama cumraysta ah ayaa nabiga ku jebinayay sala allahu alayhi wasalam, saasuu nabigu ku jebinayey sala allahu alayh wasalam. Saasa haddaba oo yidhi saasa la sameeyey. Kabacdina waa ka hadda Abu Dar radi allahu canhu wuxuu yidhi: kaanat almutcatu ay fasxu lxaji ila alcumra ayaa loo jeedaa fi lxaji liasxaabi Maxamedin sala allahu alayh wasalam, maahan tamatuc caadiga maaha wuxuu ka hadlay, waa fasxu lxaji ila alcumra. Waayo marka xadiiskuna waa saxiix midkan, bal Muslimkaa soo saarayba. Baab sacyi bayna Asafa walmarwa, sacyiga oo Safa iyo Marwa dhexdooda la sacyiyo. Qofka markuu dawaafka dhammaysto ayuu sacyiga gelayaa. Baabu sacyi bayna Asafa walmarwa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Abu Usama can Hishaam bni Curwata annahu qaala akhbaranii abi qaala qultu liCaaishata, waxaan ku idhi radia allahu canha: maa araa calaya junaaxan anlaa atawafa bayna Asafa walmarwa. Curwa wuxuu ku yidhi Caaisha radiallahu canha, waxaan ku yidhi buu yidhi, aniga ilama aha oo ra'yi ahaan ilama aha inay dushayda tahay dembi haddii aanan Safa iyo Marwo sacyi aanan samayn, sacyi la'aan haddaan ahaado inaan ku dambaabayo ama dhib dushayda yahay oo arki maayo aan idhi buu yidhi. Qultu waxaan idhi liCaaishata: maa araa, ma arkayo oo ma ra'yeynayo, calaya dushayda junaaxan wax dembi ah alla atawafa inaan dawaafin, yacni dawaaf la'aan inay dembi ay ugu tahay, bayna Asafa walmarwata aan dawaafo, bimacnaa sacyigii wey. Qaal wuxuu tidhi: ina Allaha tacaala yaquulu, Ilaahay wuxuu yidhi: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Safa iyo Marwa Min shacaa'ir illaahi bay ka mid yihiin, diinkiisa calaamaadkiisa ka mid yihiin. Qofka xajiya ama cumraysta waxaan dembi dushiisa ma aha an yatawafa bihima. Asaga nafta aayaddaanu daliilsanaya Curwa markuu saas ku dhahaya bariirtiis aayaddan oo falaa junaaxa calayhi, dembi dushiisa ma ahanin an yatawafa bihima. Marka waxay tiri walow kaana kamaa taquulu, haddii arrinku ahaan lahaa sida adigu aad leedahay, lakaana wuxuu ahaan lahaa qowlka Ilaahay falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima. Ilaa muxuu yidhi Ilaahay? Dembiga maxaa laga anfiyey? Dembiga waxaa laga qofka dawaafaa dembi ma laha, dawaafkaas ku dembaabi maayo. Ee laakiin dembiga lagama anfin qofka aan dawaafin, sacyiga aan samaynin, sacyiga qofkaan samaynin dembiga lagama anfin, laakiin nafyiga waxaa lagu salladay qofka dawaafa. Nafyi dembi la'aanta aan dhihi lahaa, dembi la'aanta waxaa lagu salladay qofka oo dawaafa aley qofkaas ma dembaabayo oo dawaafka ou dawaafay ku dembaabi maayo. Marka kaliya waxaa laga hadlay qofku hadduu dawaafo inuusan dembaabin, lagama hadlin qofkaan dawaafin xukunkiisa lagama hadlin. Asaguna miduu ka hadlay maxay tahay? Curwana wuxuu ka hadlay qofka, wuxuu yidhi qofka aan dawaafin xukunkiisu ka hadlay oo yidhi wax dhibaata ma laha. Ayadduna saas ma dhihin ee waxay ka hadashay waxa weeyaan qofkii dawaafay ma dembaabin ay ka hadashay. Marka Caaisha aa luqada iyo dhinac walba uga baac dheer radia Allahu canha. Walow kaana bay tiri kamaa taquul, ayadoo deana saas adigu u tiri, lakaana wuxuu ahaan lahaa qowlka Ilaahi subxana wa tacaala falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima. Markaasay haddaba u sheegtay sababtii saas ay ku timid aayadda, sabab nusuulkeeda ayaa xukunkan kusii cadaanaya. Inamaa unzila haada, kan waxaa lagu soo dejiyey fii naasin, dad, dadko min alansaar ka mid ah, dad ansaar ka mid ah ayadaa ku soo degotay. Maxay samayn jireen? Kaanuu idaa ahalluu ahalluu limanaat. Berigi hore jaahiliyadii wey, markay xarmadaan waxay u xarman jireen sanam ay way leeyihiin oo Manaata la oran jiray, Manaatay u xarman jireen. Falaa yaxilu lahum, xalaaluma ahayn an yatawafuu bayna Asafa walmarwati. Yacni waxay dhihi jireen raalli kama aha sacyiga in la maro, raalli kama aha. Kacbada dawaafayna bes, sacyi mari mayno. Sababto maxaa dhacay? Limanaata, Manaata ma ogola arrinkaas ay dhihi jireen. Marka falaa yaxilu lahum, xalaaluma ahayn iyaga say u arkayeen an yatawafuu bayna Asafa walmarwa. Falamaa qadimuu, markay galeen maca nabiyi sala Allahu alayh wasalam fi lxaji, dakaruu dalika lahu, arrinkaas nabigu u sheegeen oo waxay Ilahay rasuulkiisiyow, annagu berigii jaahiliyada oo Manaata aan u xarma jirnay oon caabudi jirnay ma aanaan mari jirin sacyiga. Hadda ma sidii isaga daynaynaa mase waa maraynaa? Markaasuu Ilahay soo dejiye subxana wa tacaala maxaad maarta falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Markaasuu Ilahay saas u soo dejiyey. Faanzalaha Allahu falacamrii bay tiri, Ilaahay baan ku dhaartay, baaqaanshaha Ilaah ku dhaartay, maa atama Allahu, Ilahay ma dhamaystirin caza wajalla xaja man, qof xajkiisa, qofka lam yaduf aan dawaafin bayna Asafa walmarwa, qofaan sacyi samaynin, sacyi qofkaan samaynin xajkiisa cumrihiisa midna ma dhamaystirmayso, wax kama jiraan bay noqonaysaa. Wabinu qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Cali bni Muxamed anahuma qaala xadathana Wakiic qaala xadathana Hishaam ad-Dastuwaa'i can Budayl bn Maysara walcuqayli can Safiyata binti Shayba can Ummi Waladin lishaybata, Ummu Walad oo aabbaheed Shayba uu lahaa, addoon aabbaheed Shayba Ummu Walad uu ahayd oo wax u dhashay oo addoon ahayd ayaan ka weri oo saxaabiyada ah radia Allahu canha, qaalat ra'aytu rasuul Lahi sal Allahu alay wasalam yascaa, nabiga oo sacyin arka bayna Safa walmarwa wahuwa yaquulu laa yuqdacu alabdaxu ilaa shadda. Laa yuqdacu, lama gooyo, alabdax. Abdax waxa weeye waa toga meesha mara sacyiga iyo Safa iyo Marwa dhexdooda tog ayaa mari jiray. Togaas oo la eg qiyaas maskan gudihiisa oo kale ama wax yar lagu daray oo ahaa togaas oo mari jiray. Marka togaas lama gooyo inta dhinaca markay laga yimaado xagga Safa iyo marka laga yimaado xagga Marwa ee Safa loo socdaba, qofka gudbaya waxaa raba inuu orod ku gooyo. Laa yuqdacu ilaa shaddan, laa yuqdacu lama gooyo, alabdaxu togaas abdax lama gooyo ilaa shadda, orod mahe, orodaa loo gooyaa buu yidhi.
Marka waa sunna ilaa hadda waa raggu ay ordayaan. Marka ay maxaa la yidhahdaa hadda meesha ma jirta, laakiin calaamadaha loo sameeyey laba oo maxaad maaragtay oo nalal oo cagaar cagaar ah ayaa labada meelood inta u dhaxaysa ayaa laga suray si loo ogaado meesha inta la ordayo qofku uu ogaado. Marka xadiiskuna saxiix wey. Wabili qaala xadathana Caliy bni Maxamed wa Camru bni Cabdillaah anama qaala xadathana Wakiic qaala xadathana abi can Cadaa ibn Saa'ib can Kathiir bn Juhmaan can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal, wuxuu yidhi in asca. Hadda wuxuu ka hadlaya sacyiga guud ahaan maaha, laakiin waa hadda meesha abdaxi aan sheegaynay togaas dhexdiisa orodka la ordayo. Wuxuu yidhi in asca, haddaan sacyo dadaalo ordo bayna Safa walmarwa waa saxo, faqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay waslm yasca. Wa in amshi, haddaan socdana tartiibta isaga socdana, falaqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay waslm yamshi wa ana shaykhun kabiir, duqweynan hayo anugu ma ordi karo, anugu hee ma ordi kara buu yidhi. Marka hadda xadiidkan Wakiic ibnu Jaraax aabihiis ayaa ka warinaya, Cadaa ibn Saa'ib ka warinaya. Marka aabihiisa xoogaa waa lagu jiraa, waa saduuqun yahim, awhaam ayuu leeyahay, laakiin xadiidka duruq kale ayuu ka yimid uu ku yimid oo aan arki doono insha Allah. Baabu lcumra, cumradii buu u baab yahay. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadathana Xasan ibn Yaxya Alkhushaniy Addimashqiy Albalaati, waa saduuqun kathiiru lkhada, kathiiru lgalط, qaladkiisa badan. Walidaa Dahabi wuxuu leeyahay wahaahu jamaacatu, jamaaca ayaa yani daciifiyeen. Duxayb isagu wuxuu yidhi laa ba'sa bihi buu yidhi, ninkan dhib ma laha buu yidhi. Waana ragga oo dimashqiyiinta asagaa ugu aqoon badan ragga kale. Qaala xadathana Cumar bnu Qays, Cumar bnu Qays Almakiy almacruuf bisandal, waa matruuk alxadiid. Anhu qaala akhbarana Dalxata bnu Yaxya can cami Isxaaq bni Dalxa can Dalxata bni Cubaydillaah radi allahu tacaala canhu anahu samica rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: alxaju jihaadun, xajku waa jihaad, waalcumratu tadawucun, cumraduna waa tadawuc. Laakiin xadiidku daciifun jiddan, saas ogaatina Cumar ibnu Qays ninkaasaa matruuk alxadiid. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadathana Yaclaa bn Cubayd Atanafisi, Yaclaa ibn Cubayd ibn Abi Umayat Atanafisiy, qaala xadathana Ismaaciil, wa Ismaaciil bn Abi Khalid, annahu qaala samictu Cabdillahi bn Abi Awfa radi allahu canhuma yaquul: kuna maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam xiina actamar. Marka nabigu cumraystay, waa cumradii oo sanadkii toddobaad ahaydoo cumratulqadaa la ohan jiray. Fadaafa wadufnaa macah, nabigu waa dawaafay, anaguna waa la dawaafnay. Wa sallaa wa sallaynaa macah, waa tukado waan la tukanay. Wa kunnaa nasturuhu, annaga asturayna, min ahli Makata, laa yusiibuhu, si uusan u asiibin, axadun bishay, si uusan qofna uusan dhib ugu geysan, si uusan qofina dhib ugu geysan ayaan nabiga sala allahu alayhi wasalam aan soo hareeraynin. Laa yusiibuhu, ma asiibayo, axadun qofi, bishayin ku asiibi maayo. Xadiisku waa saxiix, Bukhaari baa soo saaray xadiiska. Baabu alcumrati fi Ramadaan, baabu fadli alcumrati fi Ramadaan. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Shiiba وعلي بن محمد أنهما قال حدثنا وكيع أنه قال حدثنا سفيان عن بيان بن بشر أبو بشر وجابر، جابر الجعفي ويسوي ضعيف كها، لكن بيان مش كجرة. عن الشعبي عن وهب بن خنيس عن وهب بن خنبش، وهب بن خنبش رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عمرة في رمضان تعدل حجة. Cumro la cumraysa bisha Ramadaan waxay u dhigantaa maxay? Xaj ayay u dhigantaa buu yidhi. Bisha Ramadaan oo la cumraysa waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaa, waa ajrigeedu waa weyn yahay. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Sabaax annahu qaala akhbarana Sufyaan xaa. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed wa Camr bn Cabdillaah xanashki weeyaane anama qaala xadathana Wakiic, waa labadooda Cali bn Maxamed iyo Camr. Qaala xadathana Wakiic jamiican, waa Wakiic iyo Ibn Cuyayna, can Daawuud ibn Yaziid Azacaafiriy camu Cabdillaahi.
Cabdullahi ibn Idriis Alawdi ayuu wuxuu ahaa adeerkii. Marka waxaa weeyaan wa Daawuud ibn Yaziid waa daciifun, laakiin can Shacbiy yuu ka wariyey can Harim ibn Khambash. Muxuu yidhi? Harim, laakiin sida saxda ahi hore oo soo marnay waa Wahab ibn Khambash, kama fi aladii qablahu. Hadda xadiidkan kii ka horreeyey Wahab ibn Khambash weeyaan, ee Harim ma aha. Radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sala allahu alay wasalam: cumratun cumra fii Ramadaana tacdilu xija, waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaa. Isla xadiidkii hore yani. Wabili qaala xadatanaa Jubaaratu bnu lmuqallis, waatuu daciifka ahaa, annahu qaala xadatanaa Ibraahim ibnu Cuthmaan. Ibraahim ibnu Cuthmaan, Ibraahimkan Bukhaari markuu ka hadlay wuxuu yidhi sakatuu canhu, sakatuu canhu ayuu way ka aamuseen. Bimacnaa qofka uu yidhahdo sakatuu canhu iyo fiihi nadar, asagu ma yidhaahdo fulaanun kadaabun, fulaanun kadaa daciifun iyo ma yidhaahdo alfaadaasoo dhan ba oo jarxiga adagba. Wuxuu leeyahay fulaanun sakatuu canhu, fulaanun tarakuuhu, fulaanun wuxuu yidhahdaa allahu almustacaan fiihi nadarun iyo arrimahaasuu yidhahdaa. Mar hadduu yidhahdo sakatuu canhu, bimacnaa waxa weeyaan waa daciif aad u adag wey. Marka saa darteed marka calaa kulli xaal waa ninkii ahaa qaadi Wasit, ninkii ahaa waay ninkani waaye. Marka wuxuu yidhi can Ibraahim ibni Cuthmaan can Abi Isxaaq Asabiici can Alaswad ibni Yaziid can Abi Macqil radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaala: cumratu fii Ramadaana tacdilu xija. Tacdilu waxay u dhigantaa xijatan bay u dhigantaa. Marka xadiidku waa daciif, saas soo ogaanayba, ilaa Jubaarat Almuqallis iyo Ibraahim ibn Cuthmaan kaasa ku jira. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed annahu qaala xadathana Abu Mucaawiya can Xajaaj huwa bnu Ardah can Cadaa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay slam: cumratu fii Ramadaana tacdilu xija. Xadiidka maxaad maaragtay waa saxiix laa shaka, lianna Bukhaari iyo soo saaray xadiiska iyo Muslim iyo soo saaray, laakiin min gayri hada ariiq, lianna Xajaaj waa daciif wey. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Axmed bn Cabdilmalik ibn Waaqid Abu Yaxya Alasadiy, waa hiqatun weeyaan, annahu qaala xadathana Cubaydullahi bni Camrin, Cubaydullah bni Camr Abu Wahbin Alasadiy ninka ahaa Alruqiy, can Cabdilkariim huwa Aljazari can Cataa can Jaabirin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slm qaala: cumratu fii Ramadaana tacdilu xija. Cumro oo la cumraysa bisha Ramadaan waxay u dhigantaa xaj ayay u dhigantaa, tacdilu xajatan. Waa saxiix xadiidkan. Baabu lcumrati fi Dilqacda, bisha Dulqacda oo la cumraysto yuba bishan hadda soo socota. Wabil qaala xadathana Cusmaan bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Yaxya bn Zakariya bn Abi Zaa'ida can ibni Abi Leyla wa Maxamed kiye waa kii sayi lxifdiga ahaa, can Cadaa can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaal: lam yactamir rasul lah sal alla alay slam ila fi Dilqacda. Weligii nabiga sal allahu alay wasalam Dilqacda bil anayn ma uusan cumraysan, ila alcumrata alatii kaanat fi xajatihi, wataas kaanat fi Dilxija, Dilxija taas ahayd. Laakiin inta kale saddex jeero ay ahayde, saddexda jeer oo kale Dulqacda ay ahayd, Dulqacda. Laakiin tan nafteeda waxaa soo xarmaday Dulqacda u xarmaday middaa nafteeda. Ilaa hadda waataan soo sheegnay xadiiska Caaisha, waataan soo maraynay iyadoo ka hartay bishii likhamsin baqiina min Dilqacda, watii hadda dhehaysa shan iyadoo ka hartay bishii Dilqacda ayuu nabigu xarmaday sala allahu alayh wasalam cumradaas iyo xajka isla, maxaan dhihi lahaa, iyo xajka isla socday. Calaa kulli xaal marka bisha Dulqacda waxaa u horreysay xajadii oo maxaa la yidhahdaa xajka oo nabiga sal alla alay waslm bishii lixaad oo soo xajinay oo Xudaybiya la oran jiray oo loogu diiday xaysu sadahu lmushrikuun, iyo midii labaad oo cumratulqada, iyo midii saddexaad oo fatxu Maka markuu furtay iyo Hawaasin oo la dagaalay markuu laaba rabay oo cumraysay. Dhammaan saddexda waxay ahaayeen Dulqacday wada ahaayeen. Marka waa saas wey. Marka lam yactamir rasuul lahi sala allahu alay wasalama ila fi Dilqacda, Dulqacda maahe. Marka hadda xadiidka sanadkiisa waa lagu jiraa, laakiin macna ahaan sax ayuu u.
Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qala xadathana Cabdullahi bn Numayr can Alacmash can Mujaahid can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: lam yactamir rasuulu lah sala allah alay slam illa fi dilqacda. Baab alcumrati fi Rajab. Baab alcumra, cumra ayuu baab fii Rajab, bisha Rajab oo la cumraysto wuxuu ku yimid. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Yaxya bn Aadam can Abi Bakr bn Cayaash can Alacmash can Xabiib ibn Abi Thaabit can Curwata qaala, wuxuu yidhi Cumar: su'ila bnu Cumar radi allahu canhuma ayaa la weydiiyey fii ayi shahrin, bisheebow, ictamara rasuulu llah, rasuulka Ilaahay cumraystay sala allahu alayh wasalam. Qaala, wuxuu yidhi: fii Rajab, fii Rajab. Hadalkuu yidhi Bukhaari Muslim ay wariyeen wuxuu ahaa afar jeer ayuu cumraystay, mid ka mida ayaa Rajab ahayd buu yidhi, mid ka mida ayaa Rajab ahayd. Saasuu ahaa warkiisu, ee maaha afartaa Rajab wada hayeen iyo ma dhihin isagu. Faqaalat Caaishatu, waxay tiri radiallahu canha: ma actamara rasuul lahi sala allahu alay slam fii Rajab qad, weligiis bisha Rajab ma cumraysan, wama actamara ilaa wahuwa macah, tacni Ibna Cumar. Weligii nabigu ma cumraysan iyadoo Ibnu Cumarna uusan la socon, laakiin wuu halmaamay bay leedahay. Waa sax, waa runteed. Baabu alcumrati min atanciim, Tanciim oo laga cumraysto ayuu u baab yahay. Qofka Maka jooga markuu inuu cumraysan rabo ou Tanciim ka cumraysto. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Isxaaq, Abu Isxaaq Ashaaficiy, Ibrahim ibn Maxamed ibn Cabaas ibn Cuthmaan ibn Shaafic ibn cami alimaam, anahuma qaala xadathana Sufyaan bn Cuyeyna annahu qaala xadathana, anahuma qaala xadathana Sufyaan bn Cuyeyna can Camr bn Dinaar annahu qaala akhbaranii Camru bn Aws qaala xadathanii Cabdiraxmaan bn Abi Bakr, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq yani, radi allahu canhuma, ana nabiya sala allahu alayh wasalama amarahu, nabiga amray, an yurdifa Caaishata, Caaisha inuu fangeliyo oo fa yucmirahaa, ou cumraysiiyo, min atanciim. Wuxuu waxaan kaa rabaa tag Caaisha soo cumraysii Tanciim, inta geysa ha ka soo cumraysato, ma fahmaysa? Tanciim ha ka soo cumraysa buu yidhi. Marka waa taas alictimaar min atanciim. Wabili qaala xadathana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkilaabi can Hishaam bni Curwa can abi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kharajnaa maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam yaan la baxnay fii xajati alwadaac, nuwaafii, annagoo hilaala Dilxija, yacni annagoo gaarayna oo tegayna meeshaas bisha Dulxija, ilaa bishii waxay baxeen Dulqacda oo shari ka dhiman tahay. Marka annagoo dhalashadii u dhow, bimacnaa muqaaribiina lihilaali Dilxija, hilaali Dilxija dhalashadeedii annagoo u dhow ayaan baxnay. Waa saas macnaheedu. Faqaala rasul lah sal alla alay wasalam: man araada minkum, qofka idinka mida ee doona, an yuhilla bicumra, cumra inuu xarmado doono, falyuhillil, ha xarmado. Falowlaa annii ahdaytu, haddaanan hadyi kaxay lahayn, la ahlaltu bicumrati, cumro ayaan xarman lahaa. Haddaanan hadyi soo kaxayn lahayn cumro ayaan xarman lahaa. Ee qofka aan yani qofka raba inuu cumro xarmado, cumro xarmado. Qaalat radi allahu canha: fakaana min alqowmi, qowmka waxaa ka mid ah asxaabta, man ahalla bicumra wa minhum man ahalla bixaj, fakuntu ana minman ahalla bicumra, anigu waxaan ka mid ahaa dadka cumro xarmaday. Qaalat: fakharajnaa, waa baxnay, xataa qadimnaa Makata faadrakanii yowma Carafata. Maka ayaan galnay, bimacnaa intaan Maka la gelina waa tii sarif markay marayso, waa tii xayshay radi allahu canha. Bas waa tii iyadoo ooyeysa nabigu soo galayay ee uu dhahayey: maxaad wax dhibaato mala, maxaad maaragtay, waxa weeyaan ina hada kutiba calaa banaati Aadam ayaa lagu qoray, marka waxaad yeelaysaa dhib ma laha ee ifcalii ma yafcalu lxaaji, waatuu nabigu dhahay sal alla alay slam. Cumradeedii bay ku jirtaa. Faadrakanii yowma Carafata ay haleelay waana xaa'idun, lam axila, aanan xalaaloobin, min cumrati, cumradeedi, ilaa maysan dawaafkii ma aysan marinba, maxay xalaalowdaa? Dawaafkii hadday mari lahayd intuusan yani aysan xaydin waa sax, waa dhamaystiran lahayd, laakiin hadda Kacbada ma dawaafka dawaaf xaa'id ah. Marka lam axila min cumrati Dalika ila nabiy sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu: dacii cumrataka, cumradaadii ka tag, wanqadii ra'sak, madaxa furfur, wamtashidii, shanlayso, wa ahillii bilxaj, xajna xarmo ayuu ku yidhi. Waxaad yeelaysaa bay cumradii. Maxaa loola jeedaa xajka iyo cumrada? Haddii qofku camalka uba xirto, uba galo, waa ka baxay ma dhihi karo. Sida salaadoo kale ma aha oo inta qaato markaad camal gasha laga bixi karo. Ee waxaa loola jeedaa cumradii keligeed aheyd ood samaynaysay ka tag, jooji, yacni xajka dulkeen, qaarino, fasiirii bidaalika qaarinatan, qaarina saas ku noqo. Ilaa qofku hadduu inta cumro xarmado xaj hadduu waa ka dul keeni karaa markaas hadduusan acmaashii cumrada uusan weli bilaabin. Marka haddana waa sidii, ilaa wax ma aysan bilaabin, ma aysan dawaafine. Marka wuxuu yidhi: dacii cumrata, cumradii mufradadeeda keligeed hadooday jooji oo halkeeda ku jooji ee xajka dulkeen, wanqudii ra'sak wamtashidii wa ahillii bilxaj, xajna xarmo. Markaas maxay noqotay? Qaarinay noqotay. Qaala fafacaltu, waan falay. Falama kaanat leylatu alxasba, waa habeenka 14aad markii la gaaray oo yani nabigu ka soo laabtay Mina oo Waadi Muxasab oo degooday, waqad qada Allaahu, iyadoo ilaahayna oo Ilaahay noo dhammaystiray xajana, xajkeennii, yuu arsala nabigu diray maciila jirkayga Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin radi allahu canhuma, fa ardafanii, way fangeliyey, wa kharaja ila Tanciim, Tanciim ayuu baxay, Tanciim uu aaday, waa la baxay. Fa axlaltu bicumrati, cumran soo xarmaday. Faqada Allahu xajana wa cumratana. Marka cumradana waa cumra mufrada, cumra munfarida can xajatin, waa cumro keligeeda midani. Xajkiina iyadoo iyo cumradiisii qaarinay aheede, labadiiba soo jireene way horay u soo dhammaysatay. Midaana nabigu wuxuu u sameeyey tadyiibu nafsiha, ayada ila dacwatoteen ilaa rasuulkiisiyo kullu sawaaxibii sawaaxibaati naaga ila saaxiibadeeda, yani layla qaba iyo waxay laabanayaan xaj iyo cumro kala go'an. Aniguba xaj ayaan la xaj iyo cumro isku jira miyaan la laabanaya? Oo markaasuu si nafteeda u dejiyo oo yorada xaggaas ka soo cumrayso. Marka wuxuu tii: faqada Allahu xajana wa cumratana walam yakun fii dalika hadyun walaa sadaqatun walaa sawm. Warkan isaga ah oo walam yakun fii dalika, warkaas maaha warka Caaisha radiallahu canha, bal waa Hishaam ibnu Curwa warkiisa, waa mudraj fi lxadiis, mudrajun fi lxadiis weeyaan, ka mid maaha warka Caaisha radi allahu canha. Bal waaba laga rabaa hadyi. Maxaa looga rabay qofka hadday qaarino tahay? Waa laga rabaa. Qaarina ahayd Caaisha radiallahu canha, waa laga rabaa. Marka hadyi waa laga maarmaan. Walam yakun fi dalika hadyun walaa sadaqatun walaa sawmun. Baabu man ahalla bicumra, qofka cumro xarmada min Bayt ilmaqdis, qofka Baytulmaqdis cumro ka soo xarmaday, kaas u baab yahay. Awal maxaa laga xarmi jiray? Mawaaqiid la yaqaano oo macruufo ah ayaa laga xarmadaa. Hadda Baytulmaqdis waa adoo hadda Xamarka tegayoo kale, oo markaad airportka markaad maraysidba ama gurigaaga markaad ka tegaysidba aad hore usii xarmato oo kale. Baabu man ahalla bicumratin min Bayt almaqdis. Wabili qaala xadana Abu Bakr bn Shiiba anhu qaala xadana Cabdilcala bn Cabdilcala Assaami can Maxamed bn Isxaaq anhu qaala xadathanii Sulaymaan ibn Suxaym Abu Ayub Almadaniy, saduuqun weeyaan, can Ummi Xakiim bintu Umaya, iyadana laa tucraf wey, haweeney aan la garanaynin wey, can Ummi Salamata radi allahu canha ana rasuula llahi sal alla alay slam qaala: man ahalla bicumratin min Bayt almaqdis gufira lahu, dembigiisa waa la dhaafaya. Qofka halkaas ka soo xarmay dembigiisa waa la dhaafaya. Xadiisku laakiin daciif. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Musafa Alximsiy annahu qaala xadathana Axmed ibn Khalid, Axmed ibn Khalid bn Muusa Alwahbiy, waa saduuqun isaguna, anhu qaala xadathana Maxamed bn Isxaaq can Yaxya bn Abi Sufyaan can ummihi Ummi Xakiim binti Umaya, waa haweeneydii hore, can Ummi Salamata radi allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayh wasalam qaalat: qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man halla bicumratin min Bayt almaqdis kaanat lahu kafaaratan lima qablaha min adunuub. Wax alla wixii dunuuba hoos hormarsay ayay kafaaro u noqonaysaa. Qaala fakharajat, way baxday, ummii min Bayt almaqdis bicumratin la soo baxday. Marka xadiidku waa kii hore naftiisii oo daciifka ahaa. Baabun kama ictamara nabiy sala allahu alayh wasalam, imise cumra ayuu nabigu cumraysay. Wabili qaala xadathana Abu Isxaaq Ashaaficiy Ibraahim ibn Maxamed annahu qaala xadathana Daawuud ibn Cabdiraxmaan, Daawuud ibn Cabdiraxmaan can Camr bn Dinaar Sanadkii ku xigay ah, waa sanadkii ku xigay. Wathalitha, mid saddexaadna, min Aljicraana, sanadkii sideedaad ee iyadana. Waraabicata, mid iyo midii afraadoo allatii taasoo maca xajatihi oo xajatulwadaaci maxayd maaragtay la jirkiisa ahayd. Xadiiskuna saxiixa wey. Afartaas jeer ayuu nabigu cumraystay sala Allahu alayhi wasalam. Baab alkhuruuj ilaa Mina, Mina oo loo baxo ayuu u baab yahay. Wabihi qaala xadathana Cali bn Maxamed anhu qaala xadathana Abu Mucaawiya can Ismaaciil Muslim Almakiyu, wa kana faqiihan caabidan daciifa alxadiidi, can Cadaa yuu ka wariye can Ibni Cabaas radi Allahu canhuma ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam sallaa biminan yowma tarwiyati alduhra walcasr walmaqrib walcishaa walfajr, uma gada ilaa Carafa. Xadiidku daciif ahaado, laakiin matnuhu saxiix, waayo axaadiis fara badana ku timid saas, dhowr xadiisa ku timid inuu nabigu saas yeelay oo saxiixa. Marka matniga waa saxiix, laakiin hadda riwaayadan riwaaya sax maaha, oo sida Ibnu Cabaas naftiisa ayaaba maxaad maaragtay wariyaba oo min dariiqi Miqsam can Ibni Cabaas, oo nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku tukaday Mina, waa yowmu tarwiya maalinka la yidhahdo, maalinka sideedaad ayaa laga hadlaya. Shan salaadood duhur ka bilaabata, salaad subaxna kusoo dhamaata ayuu ku tukaday. Waayahay. Wabili qaala xadathana Maxamed bin Yaxya anhu qaala xadathana Cabdirazaaq anhu qaala akhbarana Cabdullahi ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar Alcumari ninkii ahaa Almukabar, can Naafic can Ibni Cumar radi Allahu canhuma annahu kaana yusalli salawaati alkhamsa, shan salaadood tukan jiray biminan, uma yukhbiruhum. Ibn Cumar wuxuu sheegayay ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam kaana yafcalu dalika. Marka hadda xadiidka yaa ku jira? Cabdullahi Almukabar, laakiin wagayruhu atqanu minhu fi lxadiis, laakiin nin caabid oo cibaado badan oo khayr badan buu ahaa, laakiin xagga xifdiga ayaa looga horeeyaa. Laakiin xadiidku saan soo sheegnay waa sax, shan salaadood inuu nabigu ku tukado shaki ma laha. Baabu nuzuuli bimina, Mina oo la dego ayuu u baab yahay, waa maalinkaas 10aad oo la dego Mina. Wabili qaala xadathana Abubakr bn Abi Shayba anhu qaala xadathana Wakiic can Israa'iil can Ibraahim ibni Muhaajir. Ibraahim ibn Muhaajir isaguna waa saduuqun fii xifdihi bacdu liinin, xifdigiisaa lagu jiraa, waa layinun fii xifdihi, saduuq weeyaan. Can Yuusuf ibni Mahak yuu ka wariyey can ummihi wasmuhaa Musayka, Musaykatu baa la yidhaha magaceeda, wa hiya majhuula. Can Caaishata radi Allahu canha annaha qaalat: qultu ya rasuula Allah, alaa nabni laka biminan bayta? Mino guri kaagama dhisno, so inaan guri kaaga dhisno maa Mina? Qaalu: laa, minan mino munaakhu man sabaq. Mina waxa weeyaan munaakhu man, qof makaanu degidiisa wey, qofka sabaqa, qofka soo hormara meel uu dego weeyaane, meel gurya laga dhisto ma aha, lama ogola, yani lama noolaysan karo guryaan ka dhisanayo lama. Hadda waxay sameeyaan kuwan boqorrada iyo waaba dee awalba kuwaas sharciga midna ma ilaalinayn. Calaa kulli xaal waxba lagama dhisan karo, in wax laga dhiso iyada iyo Carafaad iyo waa meelaha maxaa la shacaa'irta islaamka lagu muujiyo iyo xajka iyo maxaa maaragtay marsadeed cid oo banaana inuu wax ka dhisto. Wabili qaala xadathana Caliy bn Maxamed wa Camru bni Cabdillaah anahuma qaala xadathana Wakiicun qaala xadathana Israa'iil can Ibraahim bn Muhaajir can Yuusuf bn Mahak can ummihi Musaykatu ahayd, can ummihi Musayka can Caaishata radi Allahu canha qaalat: qultu ya rasuula Allah, alaa nabni laka biminan bunyaana? Mina dhisma makaaga dhisna yudiluka oo ku hariya? Qaala: laa, Mina munaakhu man sabaq, Minan munaakhu man sabaq, makaanu arun qofka soo hormar oo aruntoo fadhiisto wey. Baabulquduw jarmaadu u baab yahay min Minan, waa subaxii sagaalaad, subaxii sagaalaad bishii Dilxija ayaan soo gaarnay oo laga kalaho Mina ilaa Carafaat, Carafaatna loo kalaho. Wabili qaala xadathana Maxamed bn Abi Cumar Alcadaniy anhu qaala xadathana Sufyaan bn Cuyeyna can Maxamed bni Cuqba akhuu Muusa can Maxamed bn Abi Bakr can Anas radi Allahu tacaala canhu can Maca rasuuli xaalanahay sala Allahu alayh wasalam fii hada alyowm, maalinkaas oo yowma Carafa subaxiisa, min Minan ayaan ka jarmaado ka kalaanay ilaa Carafatan u kalaanay. Fa minaa man yukabir, waxaa naga mid ah qof takbiirsada, wa minaa man yuhil, qof oo tahliilsada oo labeyk allahuma labeyk yihahda yaa naga mid ahaa. Falam yacib hada calaa hada, kani kan ma ceebaynin, walaa hada calaa hada, dadkaas dad isceebeeyaba ma aysan ahayn. Warubama qaala haaulaa calaa haaulaa walaa haaulaa calaa haaulaa, kuwana kuwan ma ceebinin, kuwana kuwan ma ceebinin. Baabulmanzil, makaanu degadu baabaya, bicarafata, Carafa oo la dego, ay nuzuul, degidda oo Carafa la dego ayuu baabaya. Wabili qaala xadathana Caliy bni Muxamed wa Camru bni Cabdillaah bn Xanash anama qaala xadathana Wakiic qaala xadathana Naafic bn Cumar Aljumaxi can Saciid bni Xasaan Saciid can Ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allah sala Allahu alayh wasalam kaana yanzil bicarafata fii waadi Namira. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu degayey bicarafa. Xagee ka Carafa? Bimacnaa biqurbi Carafatu degayaa loo jeedaa. Fii waadi Namira, toga oo Namira waa tog weyn oo meesha ku yaal, togaasuu degay. Qaala wuxuu yidhi: falamaa qatala Alxajaaj bn Xajaaju, Xajaaj markuu dilay Ibna Zubayr, arsala ila Bni Cumara, Ibni Cumar ayuu fariin u faray: aya saacatin, saacadee ayaa kaana nabiyu, nabigu ahaa sala Allahu alayhi wasalam, yaruuxu fi hada alyowm, maalinkan oo kale nabigu saacadee ayuu caraabi jiray? Bimacnaa meesha uu degay oo guriga ah, meesha oo maxaa la yidhaha oo Namira ah intuu ka tago goormuu Carafaad geli jiray, ardu Carafaad uu gelayay goorma ayuu nabigu caraabi jiray, yani fi hada alyowm? Qaala wuxuu yidhi: idaa kaana dalika ruuxnaa bi. Ibn Cumar radi wuxuu yidhi: markii waqtigii nabigu caraabi jiray la gaaro annagaa tegaynaa, waa tegaynaa waqtigaas adigu fiirso. Fa arsala Alxajaaju rajulan yanduru aya saacatin yartaxil. Markaas wuxuu soo diray Xajaaj nin fiiriya bal Ibn Cumar marka uu rarto oo yacni uu gelayo meesha uu bilaabayo. Falama araada Ibn Cumar an yartaxila qaala wuxuu yidhi, Ibn Cumar markuu rabay inuu irtixaal ka sameeyo wuxuu yidhi markaas: azaaqat ishamsu, qoraxdii ma ilatay, dhexbartanka cirka duurkii ma gala yacni. Qaala waxay dhaheen: lam taziq bacdu. Fajalasa Ibn Cumar, waa fadhiistay radi allahu canhu. Fajalasa, waa fadhiistay. Uma qaala wuxuu yidhi: azaaqat ishamsu, haddana qoraxdii ma ilatay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: lam taziq bacdu haddana. Fajalasa. Uma qaala: azaaqat ishamsu. Qaaluu: lam taziq bacdu. Fajalasa. Uma qaala: azaaqat ishamsu. Qaaluu: nacam. Falama qaaluu qad zaaqat irtaxala, markaasuu rartay Ibn Cumar radi allahu canhu. Qaala Wakiic wuxuu yidhi: yacni raaxa irtaxalad muxuu la jeedaa? Waa tegey. Marka xadiis sidoo kale raggiisa waa nadiif, laakiin Saciid ibn Xasaan ninkaas ayaa maxayd maarta, laakiin xadiidkan waa xadiis la yaqaano oo guud ahaan. Markaas Xajaajna uu xajinayay, Xajaajna Cabdilmalik uu yidhi, Cabdilmalik ibn Marwan uu yidhi xajka uga dambe Ibnu Cumar uu ku yidhi, saasoo markaa uu keenaysa inuu yidhahdo goorma ayaan tagay. Markii dambe asagaa ugu tegey, soo baxuu yidhi, waa israaceen markaas, waa israaceen, waa isla socdeen. Baab almawqifi bicarafa, Carafa istaag oo Carafa la istaago ayuu baab yahay. Baab almawqif, makaanu istaaga, bicarafata, Carafa la istaago. Wabili qaala xadathana Cali bn Maxamed anhu qaala xadathana Yaxya bn Aadam can Sufyaan huwa Athawri can Cabdiraxmaan bni Cayaash Abulxaaris Almadaniy asaduq wa saduq lahu awhaam can Zayd bni Caliyin can abiihi, aabiis Cali, maxaa la yidhahdaa, Zayd bni Caliyin waa Caliy bni Xusein, can Cubaydillahi bni Abi Raafic can Caliyin radi allahu canhu qaal: waqafa rasuul lah sal allahu alayh wasalam bicarafa, Carafa ayuu nabigu istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: hada almawqif, anugu halkaan istaagayaa buu yidhi, meeshaan istaagayaa waa halkan, wa Carafatu kulluhaa mawqif, Carafana dhammaanteed waa meel la istaago, waa meel dhulka Carafaad o dhan waa la istaagaa, anugu laakiin halkaan istaagayaa buu yidhi. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Sufyaan bn Cuyeyna can Camr bn Dinaar can Camr bni Cabdillahi bni Safwaan ibni Umayata bni Khalaf Waa Camr bni Cabdillahi bn Safwaan ibn Umayata bn Khalaf Aljumaxi, can Yaziid bn Shaybaan qaala wuxuu yihi: kunaa wuquufan, kuwa taagan ayaan ahayn, fii makaanin tubaaciduhu, bimacnaa tacuduhu baciidan wey, aad fogaysanayso adigu aad fogayso, bimacnaa meel kula fog, min almowqifi, meesha hadda la istaago meel aad ka fogeynayso ayaan istaagnay. Fa ataanaa Ibnu Mirbac, Ibnu Mirbac baa noo yimid radiallahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: innii rasuulu rasuulillaah, rasuulka Ilaahay kii uu soo diray ayaan ahay buu yidhi, ilaykum, adinka oo iisoo kiin diray. Yaquulu, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay: kunuu calaa mashaacirikum, mashaacirtiina ku nagaada, kunuu ahaada, calaa mashaacirikum, mashaacirtiina dusheeda ahaada, fa inakum alyawma, maanta adinku, calaa irthin, dhaxal ayaad ku sugantihiin, irhigaasoo min irthi Ibraahim, aabihiin Ibraahim dhaxalkiisa ayaad ku sugantihiin, haysta ayuu yidhi. Yani maxay tahay meesha uu leeyahay tubaaciduhu min almowqif? Meesha markas imaamka uu istaago, imaamka muslimiintu meesha uu istaago meel aan ka fog ayaan taagnayn wey. Meeshaas annagoo joogna ayuu Ibnu Mirbac noo yimid, markaasuuna yidhi: halkiina ku nagaada oo jooga mashaacirtiina, waxaad ku sugantihiin dhaxal oo dhaxalkii Nabi Ibraahim ka mid ah. Xadiidkuna xasan wey. Wabili qaala xadathana Hishaam bn Camaar annahu qaala xadathana Qaasim bn Cabdillahi Alcumari wa matruuk alxadiid, can Maxamed bn Munkadir, can Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: kullu Carafata mowqif, Carafa dhammaanteed, dhulka Carafaad leeyahay dhammaan wada mowqif. Warfacuu can badni Curanata. Curana waa tog, Carafa iyo Curana waa laba meelood isku dhegan. Marka caloosha oo Curana ka baxa, ka kor noqda oo dhinaca waxaad tagteen hadda masjidkan oo yani Masjidu Carafa loo yaqaan, qayb ka midana waadi Curanay ku jirtaa, qaybna Carafaaday ku jirtaa. Qaybta dambe ayaa Carafaad ku jirta, qaybta horena waxay ku jirtaa, maxaa la yidhahdaa, Curanay ku jirtaa. Marka wuxuu yidhi: Curana calooshiisa ka kor noqda. Wa kullu lmusdelifati mowqif. Markii inta la tago Musdelifa la tagana, Musdelifa meesha ka degto waa meelaa ka degto, waa isku wada mid. Warfacuu can badni Muxasar, waadi Muxasar, tog oo Muxasar la yidhaah oo meesha Abraha iyo lagu ahlaagay weeyaane, halkaas calooshiisa ka kor noqda. Wa kullu Minan manxaru, Mina dhulka la yidhaha dhammaantiis waa meel xoola lagu qalo, xoolihii hadyiga ahaa, ilaa maa waraa'a alcaqaba, caqabada wixii ka dambeeya maahee. Oo caqabada Mina waa ka baxday markaas, yani